Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Waxaynu u ballansanayn inaynu bilowno darsigeennii maanta, kitaabka arbiciinka ah. Ragga halkan fadhiya khayr laha siiyo, koox badan wey, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa kooxdaas inay sida ay isula socdeen ama sida ay isula socdaan hadda inay kitaabku intuu ka dhammaanayana isula socdaan insha Allah, oo arrintu aanay noqonin xooga yaroo xiise ah oo dabadeedna lagu kala firdho ayaama yar kadib. Ya arrintan sidaa noqon, waxay maaragtay jalado iyo sabir la yeesho. Marar badan baan idiin sheegay, dee waadna dhibsataan baa laga yaaba malaa qaarkiin, waa suurtagal. Gabdhaha hadda darsigoodan ka soo baxay dhowr sanan hadda wada soconaa, dhowr sano waxaan u malaynayaa malaa sanadkii afraad ba hadda noo socda xalqadaas ay soconaysa. Ya, maalin kasta khamiista iyo talaado kastaan isu imaanayna, waliba sabtidana marka qaarkood lagu daro. Ya, sidaad mashquul u tihiin mashquul u yihiin, sida weliba idinka mashquul badan yihiin gabdhuhu runtii, oo hawla idinku idin hayn bay dee guryaha ka hayaan. Wixii kale ee ama iskuul ha noqoto ama shaqo ha noqotona idinkala mid bay yihiin. Ya, tii gurigana waa idiin dheer yihiin weliba qaarkoodna weliba waa hooyooyin hadda, marbay gabdho yarar ahayn laakiin hadda hooyooyin weeye. Qaarkood baa ilmo jiidaya xabad ama laba xaba ama Ilahay u barakeeya insha Allahu. Ragoo marka waxaa laidinka baahan yahay waqtigeena inaad siisaan, inaad maaragtay wax barataan. Xalqad wanaagsan wey, camiran weeye, maasha Allahu tacaala, in xalqadaasi sida hadda ay tahay ay kusii socoto. Cilmiga diinta sharciga ah baa lagaga badbaadi karaa fitanta. Fitan badan ba iska jirta, jahli badan ba iska jira, wax badan baa jira. Waxaa lagaga badbaadi karaa inaad diinta Ilahay barato subxana wa tacala. Waxaynu samaynaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala, saynu ku ballanay, laba xadiis baynu akhrin doonaa maalin kastaba. Maalinta ku xigtana dee dabcan su-aalaan iska weydiin doonaa. Axaadiistana markaa qof kastaba waa inuu soo qoraa, ya inuu soo qoro, gurigii la tago, inuu qofku markaa soo qoran u baahanay haddii Alla ka dhiga insha Allah. Buuggiisa iyo qalinkiisa markaa waan ka jeegarayn doonaa insha Allah. Sidaas baynu marka ku socon doonaa. Diyaar baa la hibeelata insha Allah. Yaan sidan kitaabkiisii? Qofkan kitaab wadan ma jira? Qofkan kitaabka wadan gacanta hay taago. Ayib, afar nin, shan nin, lix nin, toddoba, sideed, sagaal, 10, durba rag badan baa gacan, 11. Rag badan baa durba gacanta taagay oo yiri kitaab ma wadan. Habeenkii dhaweed waxaan ku ballannay in qof kastaba hore usoo qaato kitaabkiisa arbiciinka ah iyo buuggii iyo qalinka wax ku qori lahaa. Kitaabkana waad ka eeganaysaa marka la akhrinayo, buugga iyo qalinkana wixii markaa la sheegay aad is leedahay way ku dhaafayaan oo faa'iidaa baad ku qoranaysaa. Hadhowdiina xadiiskii laftiisii baad kusoo qoraysaa insha Allah. Ya hadhow xadiiska laftiisa kusoo qori doontaa insha Allah. Marka nimaan kitaabkiisa wadani diyaar ma aha, waa nin dagaal tegay hubkiisa aan wadan wey, waa arday iskuulkii tegey oo aan buug iyo qalin iyo aalad kale wax ku qorto aan wadan. Ninkaasi marka uu soo daawasho tegey, ninkaasi kalaaska uma iman wax bartay, wuxuu u yimid bal sida wax u dhacayaan iyo meesha waxa ka jira inuu soo indha indheeyo, soo firfiiriyo. Soo firfiirinta lafteeda ka dayrin mayno insha Allah, iyadoo lafteeda ma diidanin, laakiin waxa ka muhiimsan in wax la barto insha Allah. Laakiin qofku de masaajidka iyo xalaqaadka iyo maaragtay la soo xadaro la yimaado insha Allah, arrin wanaagsan wey biidn illah. Wax su-aal ayaa weydiinaya intaanan kitaabka bilaabin? Laba xisaan akhrin insha Allah. Wax su-aali ma jiraan?
Xadiiska kale soo qoray ma aragtay macallin? Carabi ahaan baa lagu soo qoraya.
طبعا فعلى lagu soo qoraya insha Allah. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Waxaa ugu horeeya xadiiska Cumar bn Khataab radi Allahu canhu. Xadiiska waa la hayaa sooma? Xadiiska matnigiisa aynu akhriyayna, nabigu alayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi. Xadiiska waa la hayaa baylat. Ayib, intayna xadiiska macnaynin, kitaabka kan waxaa la yidhahdaa Alarbaciin, kitaabkii afartanka. Afartan waxaa loogu bixiyey macnaa 40 xadiis baa lagu ururiyey. 40 xadiis wax yaroo ka ziyaadsan weeye, laakiin waa 40 un weeye, tira afartanaad wax ah baa lagu ururiyey. 40-ka xadiis waxaa ururiyey Imaamu Nawawi, nin sheekha oo madhab Shaafici culimada u waaweyn ka mid ah, ee kutub badan oo naaficana ka tegey oo waxtara. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka, Soomaalida aad ku akhrisato. Waxaa ka mid ah sharaxa weyn ee sharxu Saxiixu Muslimka. Waxaa ka mid ah kutub waaweyn oo fiqihi oo fara badan oo maaragtay aima madhab Shaafici aada loo ictimaado, loo cuskado, sida Daalibiinka iyo Minhaajka iyo kutubtaas. Calaa kulli, nin sheekh oo weyn oo caalim weye.
40-ka xadiis markaa uu doortay wuxuu ku aasaasay ama sal uga dhigay inay yihiin 40-ka xadiis ee diintu ku wareegayso. Madaaru diin, diintu waxay ku wareegaysaa 40-kaas. Hadday akhlaaq tahay, hadday caqiide tahay, hadday camal tahay, hadday yacni maaragtay noocay doontaba ha noqotee, 40-ka xadiis ba aasaas u ah. Marka ninkii 40-ka xadiis si fiican u fahmaa wax badan buu diinta ka fahmaya. Kitaabkan culimo badan baa sharaxday, sharaxyo badanoo wanaagsan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah sharaxa isaga laftiisu sharxay Imaam Nawawi, anu ma garanayo kutubta haysataan. Iyo waxaa kaloo jira sharax weyn oo qiimo badanoo Ibnu Rajab Alxambali sheekh la yirahda uu sharxay, isna aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin innaga hadda waxayna anfacayaa matniga, ya matnigaasaynu markaa akhrin doonaa insha lafdiga xadiiska iyo markaa waxa laga faa'iidayo dee kooban insha Allah. Xadiiskan sheekhu ku bilaabay inama alacmaalu binniyaat, kutub badan oo kutub alxadiida iyo kutub badan oo kutub alfiqhiya baa lagu bilaabaa. Ujeeddada loo doortay ee loogu bilaabaana waxay tahay xadiiska keni wuxuu furo u yahay acmaashii oo dhan. Caqiidadii ansixi mayso haddii niyadu aanay hagaagsanayn, camalkiina ansixi maayo haddii niyadii aanay hagaagsanayn. Maxaa yeelay niyadu waa shardi ka mid a shuruudda acmaasha ama waa rukni arkaanta ka mid a, sida culimmadu xasba ikhtilaafi alculamaa. Nabigu marka wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu, inamaa in kale ma ahee, alacmaalu ay tasixu alacmaalu, acmaashu waxay ku ansaxdaa binniyaati, niyada. Camalku wuxuu ku ansaxaa oo ku sugnaadaa niyada. Salaadii duhur baad tukatay adaan niyeysan, waxba kama jiraan. Soom baad soontay adaan niyeysan farada, waxba kama jiraan. Salaad baad waxaad u niyeysatay inay tahay duhur, casar bayna ahayd, waa inaad soo celisaa. Soo arki maysid, ilan niyadu waa shardi. Ya tafaariicda hoose iyo sii geli mayno, laakiin asalku waa sidaas. Camalka waxaa u aasaasa niyada. Haddii niyadu ay meesha ka baxdo, camalkaasi meesha isaguna waa ka baxaya. Inamaa in kale maaha alacmaalu ay tasixu alacmaalu, acmaashu waxay ku ansaxdaa binniyaat, niyaday ku ansaxdaa. Wa inamaa in kale maaha likulli imri'in, qof kastaba waxaa u sugnaaday oo uu leeyahy oo loo tirinayaa, isna uu tirsanayaa, maa nawaa, waxa uu niyeysto. Wax aad niyeysato baa kuu tirsan, wax aadan niyeysan tirs ma leh. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu, nabigu markaa wuxu alayhi salaatu wasalaam, qofka hijradiisu ay ahaatay oo u hijrooday ila Allaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisa, alle iyo rasuulkiisa dartii buu u hijrooday, niyadiisu waa sidaa, fa hijratuhu, hijradiisu ila Allaahi wa rasuulihi, jazaaka Allah khayr, alle iyo rasuulkiisa, bimacnaa allana waa ka raali noqonaya, waa ka abaalmarinaya, rasuulkiisuna waa ku jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa, qofka hijradiisu ay tahay adduunye uu asiibayo, lidunya addunya, yusiibuhaa uu helayo. Madiina loo hijrooday oo meeshaa dhaqaala laga helay, dhaqaale heshid. Madiina loo hijrooday oo meesha waxa maarata dumarkii war wanaagsanaa ee sharafta lahaa, qiimaha badnaa, Makaba waa iskaga tageenoo Madiinay aadeen, xagga aad maarata u guurdoonatid. Wayna dhacday nin gabadh muslimada mu'minada jeclaaday oo dabeedna ay Madiina u hijrootay, dabeedna ay tiri: haddaad soo hijrooto dee qof wanaagsan aad noqoto, waa isguursanaynaa, haddii kale warkaaga waxba kama jiraan. Ya qofka marka hadduu adduunye u hijroodo liajli dunya, hadday wixiisu tahay, qiimo male marka. Ya qofkii marka u hijrooda alle iyo rasuulkiis, alle iyo rasuulkiisa ka abaalmarinaya, camalkiisana waa ka ansaxaya. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa, qofka hijradiisu ay tahay adduunya uu asiibayo, aw imra'a yankixuhaa, ama qof dumar uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu ilaa ma haajara ilay, wuxuu hijrooday. Haddaa adduunya u hijrooto, dee adduunyadii baad leedahay. Arrinkaana waxaa la yidhahdaa alikhlaas, camalka in loo barax tiro Ilahay subxana wa tacaala. Camal kasta oo maaragtay qof muslimi sameeyo laba shardi buu leeyahay si loo aqbalo. Yaa labada shardi garan karaa? Yaa culimada ka maqlay labada shardi? Haye. Alikhlaas waddaliil. Ikhlaas iyo ikhlaas waa sax. Haye, alikhlaas waniya. Haye, alikhlaas waniya. Haye, alikhlaas walmutaabaca. Ya ikhlaas, alla dartii camalku inuu kaa yahay, iyo mutaabaca, inaad nabiga kaga dayanayso alayhi salaatu wasalaam. Waa isku dhow yihiin lafdigaas isticmaashay daliil, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad tira mutaabaca, nabiga in lagaga dayanayo. Haddii camalkan aadan nebiga kaga dayanayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin alla dartii buu bakaaye, muxuu noqonaya camalka? Maxaa la yidhahdaa? Bidca, la aqbali maayo. Marka halkaasaad waxaad la fadhiisatay salaaddii cishaynu tukanay hadda, markaasaad tiri: wallaahi aniga waxa ila quman, dembigeennu aad buu u badan yahay, inaynu qoladeennan meelahan joogjoogtaa saddex salaadood oo cishaa tukanno maalinkii. Ya Ilahay dartiiba bay kaa tahay, waxa weye maaragtay wakaa, laakiin mutaabaca ma jirto. Nabigu ma sameeyey calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada muslimiintu? Maya. Saa darteed la aqbali maayo camalkaas. Shardiga koowaad marka waa inuu ahaadaa ikhlaas alla dartii. Shardiga labaadna waa inuu mutaabaca noqdaad nabiga kaga dayanayso. Haddaadan nabiga kaga dayan calayhi salaatu wasalaam, waa bidca. Haddii aanu ikhlaas ahayn oo alla dartii aan looga jeedinna, muxuu noqonayaa? Shirki. Ya riyaa, shirki buu noqonayaa. Maxaa u daliila markaa shirkiga inaan la aqbalayn, bidcadaas inaan la aqbalayn? Maxaa u daliila? Kitaabka dhexdiisa inuu ku arki doonaa, laakiin waan sii hormarinaynaa. Bidcada inaan la aqbalayn waxaa u daliila xadiiskii nabiga alayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofkii camal sameeya diintayada aan daliil looga helayn waa lagu celinaya. War waxaagu daliil ma wataana, mutaabaca iyo ma tahay? Maya, waa lagugu celinaya, aqbal maaha. Ikhlaas haddii aanu hayn inaan la aqbalayn waxaa u daliila xadiisulqudsigii rabbi yiri subxaana wa tacaala: man camila camalan ashraka maciya gayrii taraktuhu wa shirkahu. Ya qofkii camal sameeya uu laakiin cid kale ila wadaajinayo, awowayaal iyo waxbaa maaragtay, cid kale maarata wax kaga raadinaya, ama bani aadam buuba isku tusaya, ya sadaq u baxsanaya, markaas wuxuu isleeyahay in lagu yirahdo maarata waa deeqsi, waa jawaada maarata waka. Jihaad buuba galay, wuxuu isleeyahay hal lagu yirahdo waa shujaac, waa geesi maarata waka. Kuwaasoo kale camalkooda marka maqbuul ma ah, bal waxaa laga yaabaa inay noqdaan dadka ugu maaragtay cadaabka kul aakhiro. Nabigu waa yiri alayhi salaatu wasalaam: awalu man tusacar bihim annaaru yowma alqiyaama thalaatha. Dadka ugu horeeya ee naarta lagu guri doono waa saddex. Saddexdaasi maxay ahaayeen? Mid soo shahiiday, markaasaa Ilaahay ku oranaya: maxaad usoo dagaalantay? Markaasuu oranaya: waxaan usoo dagaalamay si diintaada kor u noqoto. Markaasaa la oranaya: been baad sheegtay, waxaa u dagaalantay liyaquula laka annaasu shujaac, si dadku ku yirahdaan geesi, waqad qiila, waana lagu soo yiri, naartaa lagu tuuraya. Mid wax aad u baxsan jiray, war maxaad wax u baxsan jirtay? Rabbi oo si diintaada kor noqoto maaragtay waka. Saa la oranaya: kadabta, been baad sheegtay, waxaad wax u baxsan jirtay liyaquula laka annaasu jawaad, dadku inay ku yidhahdaan deeqsi, waqad qiila, waana lagu soo yiri, naartaas in lagu tuuraya. Liyaquula laka caalim, in lagu yidhahdo diintu aad u yaqaana, waqad qiila, waana lagu soo yiri, isna naartaa lagu tuuraya. Saddex camal oo camalada ugu qiimaha badana bay samaynayeen: jihaad oo weliba uu shahiiday, naftiisa bixiyey, cilmi dadkiina weliba uu baray, maal uu maaragtay bixiyey. Waa waxa Ilahay subxana wa taala janno lagu weydiisto, naaran lagaga nabad galo. Haddana maca dalika haddaanu ikhlaas ahayn la aqbali maayo. Ya lain ashragta la yaxbatanna camaluk, camalkii marka waa buraya. Ayib, labadaa shardi marka waa muhim, alikhlaasu walmutaabaca, alikhlaasu walmutaabaca. Xadiiska lafdigiisana marka laku celiyo insha Allah, inama alacmaalu binniyaat. Xadiiskan keligiis weliba intaa hore, inama alacmaalu binniyaat, Imaam Suyuudi sheekh la yirahdo aimadii shaaficiyada ka mid ah xadiis kitaab dhan buu ku sharxay. Ya kitaab dhan buu intaa keliya ku sharxay. Maxaa yeele niyadu de waa muhim. Ya yani waxa maaragtay acmaasha niyadu ma u shardibaa, ma u ruknibaa? Acmaasha niyada looga baahan yahay kuwee weeye? Yani maaragtay Allah mustacaan wakaa, niyadu hadday fasahaado xukun ka dhalanaya muxuu noqonaya? Axkaam badan meesha ka ratimaysa. Inama alacmaalu binniyaat, inamaa in kale maha alacmaalu camaladii tasixu waxay ku ansaxdaa binniyaati, niyaday ku ansaxdaan. Wa inamaa in kale maha likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay oo maaragtay uu ku xisaabtami karaa maanaba wuxuu niyeystay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qofka alle iyo rasuulkiisa usoo hijrooday, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi wey, hijradiisu alle iyo rasuulkiisa. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha, qofka hijradiisu ay tahay addunya u asiibayo, aw imra'atan yankixuha, ama qof dumar u guursado, fa hijratuhu ilaa ma haajara ilayh, wuxuu usoo hijrooday markaa leeyahy. Ya wuxuu usoo hijrooday ayuu markaa leeyahy. Xadiiskaas marka xadiis saxiixa weeye. Axaadiista kitaab ku jiraana sida raajixa ah dhammaantood waa saxiix. Culamada qaarkood ba hal xadiis ama labo dood ka keena, laakiin sida raajixa ah axaadiistan aynu wada arkayno dhammaantood waa axaadiis saxiixa. Xadiis ku xigaa waa xadiis Cabdullahi bni Cumar, soo sidaa maaha? Ayib, oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa. Haye,
Waxaa ka horeeya malaynaya وعن عمر أيضا.
وعن cumara waxbaan ka tegay miya?
أيضا بينما نحن جلوس عند رسول الله.
Xadiiskaasaa ka horreeya miya? Labada xadiis keebaa horreeya? Anu kitaab ma haysta, ii dhib hada kitaab. Anu waxaan moodi jiraa inuu ka horeeyo xadiisu.
Xadiiska sheekh dhexda ka imaan.
Ha, wacan Cumara aydan baa ka horeeya. Labada xadiis Cumar baa isku xiga miyaha? Okay, khayr. Rawaahu imaama almuxadithiin. Horta intan yartaan macnayno, intaasoo idinma wada dhigayo. Imaama almuxadithiin. Ayib, rawaahu waxaa wariyey xadiiska kan buu sheekhu leeyahay Imaama almuxadithiin, labadii imaam ee culimmada axaadiista warisa, labadoodii imaam baa xadiiskan wariyey. Labadaas waa kuwama? Abu Cabdulaahi Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Almughiirata ibnu Bardizibata Albukhaariyi Aljucfi. Marka waa abtirkii Imaam Albukhaari raximah llah. Kunyadiisa waxaa la ohan jiray Abu Cabdilaahi, magaciisana waxaa la ohan jiray Muxamed, aabihiina wuxuu ahaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibn Almughiirata ibnu Bardizibata Albukhaariyi Aljucfi. Bukhaarina oo magaalada ku noolaa, Jucfina marka waxa weye waa ciduu ku abtirsanayay. Ayib, Imaam Albukhaari marka kitaabkiisu waa kitaabka weyn Saxiix Albukhaariga, axaadiista ku jirtaan dhammaan ay yihiin saxiix, hal xadiisoo daciifa ama maaragtay aanu ku jirin. Wadaad Imaamu Daaraqudni la yidhaahdo oo culimmadii waaweyneed ahlu sunnaha ka mid oo cilmiga xadiiska aad u yaqaanay baa isku dayey inuu intuu dabagalo bal wax ka soo saarsaaro. Qaar buu yidhi kuwana wax ku yar jirjiraan, waa laga daba tegay, wixiisi oo dhan bannaanka loo tuuray. Rag baa ka daba tegay oo yidhi tanna saad u sheegtay ma aha, tanna saad mooday ma aha, yani maaragtay wakaas. Marka kitaabkaasi waa asaxu kitaabin bacda kitaab illah, waa kitaabka ugu saxiixsan kitaabka Alle kadib, kitaabka ugu saxiixsan waay. Imaamka labaadna wuxuu Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annisaburi. Marka kunyadiisuna waa Imaam Muslim, waa Saxiix Muslimka sheekha iskale wey. Kunyadiisu waa Abulxusein, magaciisuna waa Muslim, aabihiisna waxa weye Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri, Nisabuurna waa magaalada ku noolaa. Marka magaaladan hore Bukhaara hadda waxay ka tirsan tahay oo Rashi may ka tirsan tahay mise waxay ka tirsan tahay jamhuuriyadii Raay ka soo go'ay talo Kazakhstan, meelahaasaan u malaynaya. Nisabuurna Iiraan bay ku taallaa. Ya Nisabuurna Iiraan bay ku taallaa, oo Iiraan saad la socotaan beled sunniya buu ahaa. Ya waqtiga ooy dadkan Iiraaniyiintu ama Farisiyiintu ay shiicada noqdeen taariikh dhowey, Dowla Alxashaashiya wixii ka horeeyey beled sunni ah oo bilaada sunnada ugu qiimaha badan buu ka mid ahaa, weliba culimadu ka soo baxaan. Yaa soo arki maysid. Ka gudub insha Allah. Fii saxiixayhimaa labadooda kitaaba saxiixa bay ku wariyeen, Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, aladiina huma asaxu lkutubi almusanafa, labadaa kitaab oo ah kutub la qoray kuwa ugu saxiixsan, asaxu lkutub, kutubka ugu saxiixsan, almusanafati la qoray weeye labada kitaab. Waay kutub kale oo saxiixii ma jiraan oo axaadiista lagu ururiyey. Rag badan baa isku dayey inay iyana alifaan kutub la yidhaha kutubu saxiix. Waxaa ka mid ah Imaam Alxaakim oo laga aad aragtaan, Imaam Alxaakim baa fi saxiixii ku wariyey. Raggii hore rag badan baa Ibnu Khuzayma, Imaam Ibnu Khuzayma fi saxiixiisna ku wariyey. Rag badan baa isku dayay inay iyana kutub saxiix la yiraahdo alifaan, laakiin mushkiladda ku dhacday waxay noqotay markii la dabagalay waxa laga soo helay wax aan saxiix ahayn. Ya saa darteed marka laguma raacin kitaabka. Marka Bukhaari iyo Muslim waxay wariyaan, calaykum salam raxmatullahi barakatu, sidoodaa lagu qaadanaya, saxiix wey. Laakiin ciddii kale waxay wariso waa la iska hubinaya, waxaa la baarayaa sanadka, raggan xadiiska soo wariyey maxay yihiin, maxay galaan, maxay gudaan, shuruudihii baa laga eegaya, ma xidhiidhsan yihiin. Wakan baran doona amuurta insha Allah. Ilaa waqtigeena mucaasarka Sheekh Alalbani raxmatullahi caleyhi isna wuxuu alifay kitaab la yihahdo Silsilatu Alaxaadiis Asaxiixa, silsilad axaadiis saxiixa sheekhu ku kulmiyey isaga dee ra'yigiisa iyo maarata waka. Sheekh Alalbani raxmatullahi caleyh waa caalim muxadis ahaa oo zamanka noolaa. Cid markaa isaga ilama hadda u babacdhigi karta oo intay ka daba tagto odhan karta silsila axaadiis saxiixa xadiiska iyo kaa iyo kaa iyo kaasoo daciif ah ku jira lama hayo zamankan. Laakiin waa laga yaabaa dee inay iska soo baxaan rag kale culimaha markaa wuxuun ka soo saaraan, wax suurtagal weeya waay. Laakiin labadaa kitaab ajmacat ilumma calaa sixatihima, ummaddu waxay ku kulantay inay laba kitaabo saxiixa yihiin, dood lagama keeni karo. Labadaa kitaab xadiista ku jirta dood iyo muran lagama keeni karo. Waxaa xoog badan Bukhaariga, kadibna waxaa ku xiga Muslimka. Laakiin dadka ahlu bidaca ahi siyaalo badan bay dood uga keenaan. Shiicadu dood bay ka keenaan oo iyagu saxaabadii bay tacanayaan, waxay ku leeyihiin Abu Hurayra oo kale iyo maaragtay saxaabadaas wuxooda la qaadan maayo, iyo Abubakar iyo Cumar iyo Muctasiladoo kale iyo dadka ahlu ra'yiga iyana saxaabada waxbay ka sheegaan, sida Abu Hurayra oo kale iyo way tacniyaan, waa maagaan. Qaarkood iyagaan saxaabada wax ka sheegin waxay ku oranayaan axaadiista qaarkood axaad baa la yidhahdaa oo caqiide iyo waxba laga qaadan maayo, maarata wakaas turuq ahlukalaamka iyo Muctasilada iyo aaraadooda weye. Haddana la soo nooleeyey, ya haddana kooxaa soo nooleeyey oo ku oranaya war xadiisku waa saxiix, markaasuu ku oranaya maya, axaad. Ya haddaad sii weydiiso ma maxay axaad oo muxuu yahay mutawaatirna, ma kala garanayo.
Axaadiista Bukhaariga Muslimka ku taalla waxaa la odhan karaa 80% waa aaxaad. Ninka markaa diidanoo le aaxaad la qaadan maayo, muxuu diidan yahay? Ugu yaraan 80% adiladii buu tuurayaa. Aaxaadna macnaheedu waa maxay? Sanadka marka xadiiska kan saxaabi baa nebiga ka wariy. Hadda waxaan arkaynaa can amiiri almuminiin Abi Xafsin Cumar. Soo halka uma jeedaan? Cumar baa wariyey. Cumar waa qof keliya, waa aaxaad. Aaxaad macnaa waa keli keli, mutawaatirna wax badan. Aaxaad markuu qof keliya yahay, goormuu kelinimada ka bixi karaa? Marka 10 saxaabi iyo ka badan xadiiska ay wariyaan, 10-kaa saxaabina mid kasta inay ka wariyaan 10 qof iyo maxay ka badan, taabici kastana inay kasii wariyaan 10 qof iyo maxay ka badan. Maxaa samaysmaya marka? Yani waxaa samaysmaya kaanama inuu yahay xadiis de ummaddii oo dhan marka dambe ay isla maqashay. Markaad 10 qof oo mid kastaba ay 10 kasii wariso, imisay noqonayaan? Ya 100 soo maaha? 100-kaas mid kastoo ka midina waa in ay ka warisaa maxay 10, imisuu noqonayaa? 1000 qof. Maxaynu markaa maraynaa? Waa taabiciga hadda la soco hadda. Marka xadiiska waa inay wariyaan 1000 taabici. Waxaan leeyahay 1000 taabici. Taabiciga cidda ka sii warisa 1000 qof waxaad ku dhufataa 1000-ka qof, iyana waa mid kasta waa inuu kasii maqlaa maxay 10 kale. Waa imisa? 10,000 oo qof. Macnaa inta aan ba la soo gaarin Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim, xadiiska mutawaatirkaahi waa in ay wariyaan 10 ku dhufo 10,000, haddana 10 kale kusii dhufo 10,000, maxay noqonaysaa? 100, 1 milyan oo qof wayna wariyaan. Ilaa xadiiska qaarkood sanadka lix qof baa warinaya ama shan qof baa warinaya. Xadiiskaas kale marka muxuu noqonayaa? Waa xadiis kaasa kale mutawaatir la yidhahda taqriiban. Marka waa xadiis ummadii oo dhami kala warisay. Ya xadiista culimada iyo ahlucilmiga u gaarka culimadu taqaanay ee ummadoo dhami aanay wada warin, muxuu ka oranayaa? Axaad baa waxba laga soo qaadi maayo. Ya isagoo keligiisu halkan keligii taaganna markaad tiro war adigu keligaa baa tahay, adiga wax ma lagaa qaadanaya? Wuxuu ka oranayaa ila wuxuu kuula dooday inaad keligii wax ka qaadato. Ya laakiin saxaabi keligiis iyo taabici keligiis waxba laga qaadan maayo. Waa madhab aad u khatiira jiddan jiddan. Saa darteed ba cadaabulqabriga iyo wax badanoo muctaqadaadkii nabi maaratay caqiidada ahlu sunnaha ka mid inkirayaan oo diidayaan. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay axad. حديث الثاني، حديث كلبات، عن عمر أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه أحد منا حتى جلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على ركبتيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه، فأخبرني عن الإيمان. Halkaasaan ku joogayna إن شاء الله. Xadiiska labaad waa xadiis Cumar radia Allahu tacaala canhu aydan lagu laabayey. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa naxnu annagoo juluusun fadhfadhina cinda rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, nebiga agtiisa, daata yowmin maalin annagoo nabiga agtiisa fadhfadhina, id talaca waxaa noo soo muuqday calaynaa annaga waxaa noo soo muuqday rajulun nin baa noo soo muuqday, shadiidun ay daran tahay, shadiidu bayaadi thiyaabi dheh tanwiinta kada, shadiidu ay daran tahay bayaadi thiyaabi dharkiisa cadaantiisu ay daran tahay, shadiidu ay daran tahay sawaadi shacari timihiisa madowgiisuna aad u daran yihin, dhar aad u cadcadna waa sitaa, timihiisuna aad bay u madow yihiin. Laa yuraa calayhi korkiisa laguma arko atharu safari raad safar, walaa yacrifuhu mana garanayo mina axadun fadhiistay ila nabiga calayhi salaatu wasalaam, faasnada wuxuu tiiriyey rukbatayhi labadiisii ruug ayuu ilaa rukbatayhi nabiga labadiisii ruug ku tiiriyey. Manaa labadii rug ee nebiga ayuu labadiisa rug saa ugu tiiriyey, macnaa uu ku qabtay, aad buu nabiga ugu dhawaaday calayhi salaatu wasalaam. Wa wadaca wuxuu dhigay kafayhi labadiisa baabacood kuwana wuxuu dejiyey calaa fakhadayhi nebiga bowdihiisu saaray calayhi salaatu wasalaam. Ya wa qaala markaas wuxuu yidhi, tilmaanta markaa maxaad ka fahmaysaa?
Marka waa qof dee aan dhinac markaad ka eegto waa qof aan la garanayn, saxaabadii ma yaqaanaan ya. Dhinaca kale markaad ka eegtana qof la garanayaad moodaa, oo in la garanayo inaad mooddo waxaa ku tusinaya ninkii safar kama muuqdo, dharkiisu waa nadiif, timiisu waa timi madmadow, ilan dawaayadii hore qof markuu safar ka yimaada soo rafaadi jiray ya. Halkan waxa weeye maaragtay ninkii dhar cadna waa sitaa, timihiisana waa u okey weeye. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam ruuggu ruugga u saaray, boodiyahana gacmuhu u saaray, kaanamaa laba qof oo maxay aada isu garanayo kale inay yihiin. Markaasu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Maxamedow, akhbirnii, iga warran, can alislaam, bal islaamnimada iga war. Islaamnimo waa maxay? Maxaa islaamnimo la yidhaha? Arrinkaas waa muhim, waa waxyaalaha maanta ay doodu ka taagan tahay. Islaamnimadu waa maxay? Muslimkuse waa kee? Soo doodi kama taagna waliba dhalinyarada agtooda. Wuu gaaloobay oo naaqid buu ku dhaxayo waka. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa maxay islaamnimo? Macnaheedu marka waa maxay? Qofka muslimka ahina waa kee wey? Faqaala sala allahu alay wasalam, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, inaad qirto weeye, an laa ilaaha ila Allah, an laa macbuuda bixaqin ila Allah, qof xaq lagu caabudaa inaanu jirin ama cid xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooye, wa anna Muxamadan rasuulullah, inaad qirto Muxamed inuu rasuulka Ilaah yahay, wa tuqiima asalaata, salaada aad oogto, wa tu'tiya azakaata, zakadana aad bixiso, wa tasuuma ramadaana, ramadaana aad soomto, wa taxuja albeyta, beytka inaad ka soo xajido, in istatacta ilayhi sabiilan, haddaad awood u leedahay. Qaala, markaas wuxuu ninkii yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, run baad sheegtay. Saxaabigu wuxuu yidhi: facajibnaa lahu yas'aluhu wa yusadiquhu. Facajibnaa lahu, waa la yaabnay. Oo maxaanu ula yaabnay? Yas'aluhu, nebigu waxbuu weydiinaya, wa yusadiquhu, waana u rumaynayaa. Marka inuu wax weydiinayo waxay calaamad u tahay inaan wixii garanayn. Inuu u rumaynayana maxay calaamad u tahay? Inuu wixii garanayo. Marka waa qof wixiina garanaya, haddana maca haddana dhinaca kale markaad ka tali aan garanayn, wax lala yaabo sooma ila wax iska hor imanaye. Run baad sheegtay. Ayib, intan marka waa islaamnimo.